Iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso xaaladda abaareed ee adag ee ka jirta deegaanada gobollada bariga Somaliland, ayaa waxay saameyn weyn ku yeelatay xayawaanka duurjoogta ah, taasi oo sababtay inay weeraraan xayawaanku tuulooyinka ay degan yihiin dadku si ay u helaan biyo. Haddaba, guddoomiyaha ururka madaxa bannaan ee ilaalinta xayawaanka, Mahad Faarax Cabdilaahi, ayaa gurmad biyo ah gaadhsiiyey xayawaanada ku oomay deegaanada Qoryaale iyo sidoo kale Ceeg.
Anigoo ah Mahad Faarax, guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta ee Geeska Afrika, waxa weeye kormeer ayaanu ku samaynay deegaamada gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaamada ay ku sugan yihiin xayawaanka harraada ee duurjoogta. Kormeerkaa waxaanu ka ogaanay xayawaanka harraada ee magaalooyinka soo galay waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano daanyeerka, doofaarka iyo weliba shimbiraha. Sidaa awgeed waxa weeye annaga saddex booyadood biyo ayaana soo gaadhay. Markaa biyaha booyad ka mida waxaanu geynay deegaanka Ceeg oo aanu horeba mid horena u geynay. Booyadaanu Ceeg geynay waxaan ugu talagalnay inay cabaan doofaarada halkaa idinka muuqda. Xayawaanka halkaa idinka muuqda waxa weeyaan biyo hore ayaanu keennay. Markaa biyihiina way kasii dhammaanayeen. Booyadda labaadee kale waxaanu geynay deegaanka Qoryaale. Halkaana waxaa ku sugnaa xayawaan harraaday oo daanyeeraa oo xaafadaha iyo reeraha weerarayay. Booyadda kale saddexaadna waxaanu geynay deegaanka Mijadhoqol ee ku taalla waqooyiga Burco. Halkaa dad degan ayaanu ugu deeqnay. Sidaa awgeed biyaha caawimadan xayawaanka ku keennay anigu waxaan ka soo qaaday dad muxsiniina, waxaana ka mid a inan xanuunsanaysa. Dhammaan dadkii biyaha soo bixiyey Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro. Waxaa kaloo lagu Ilaahay uga baryayaa dadka xanuunsanaya biyaha soo bixiyey inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan leeyahay dadweynahay dhegaysanayaan, walaalayaal, waxaa jira deegaamo badan oo naloo soo sheegay oo ay ku sugan yihiin xayawaan badan oo kale oo harraaday, laakiin aanu biyo gaadhsiino way noo suurtoobi weyday. Markaa walaalayaal, waxaan idin leeyahay cid kastoo xayawaankeenaa duurjoogtay oo malaalkaa idinka muuqda caawinaya iyo kuwa kaleba, waxaad ugu soo hagaajisaan lambarka 435230 ama 4352000, waxa weeye Saad Service ama kaasoo ii dahaba. Aniguna walaalayaal waxaan idin ballan qaadaya wax kastaad soo gaadhsiisaan sidii biyihii horeba aad iigu soo dhiibteen, deegaamada ugu daran ee xayawaanka oomani joogaan ayaan gaadhsiinayaa. Waxeenuna wuxuu noqonayaa meel wax joogaan un baynu wax geynaynaa. Bulshada kale Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa waxaan ugu baaqayaan leeyahay, horta Ilaahay unbaa wax caawin kara. Sidaa awgeed goobahaad ku sugantihiin xayawaanka duurjoogta idinku yimaada waxaan leeyahay waraabiya, Ilaahay bay nagu naxariisanaye. Qodobka labaad kale waxaan leeyahay waxaa jira dad xayawaanka caadaystay inay laayaan oo ay hagardaameeyaan. Waxaan leeyahay war xayawaankaasi waa waxyaabaha laynagu ciqaabay weeyaan, abaarta keenaya. Markaa waxaan leeyahay xayawaankaa Ilaahay abuurtay u gargaara, hana dilina.
Halkan waa magaalada Ceeg, aniguna waxaan ahay guddoomiyihii Ceeg. Anagu doofaarka waxaanu ku waraabi jirnay dhulka, waxaanu u qori jirnay godad. Iminkana guddoomiyuhu wuxuu keenay baco, biciina godad baa loo aasay. Waa kaa bicihii godadka ku aasan, uu ka cabayo, biyo ugu jiraan ceelka, biyo baa ugu jira, laba booyood baa ugu jira oo midisii dhammaanaysa iyo taa cusub. Marka bacahaasuna way soo kordheen oo aan markii hore biyihii hore la socon baa biyahan dambe iminka la socdo. Guddoomiye kana miisaanka xasanaadka Allah u saaro allaaliyo wixii caawiya xawayaanka iyo dadweynahaba, wixii caawimo ah ee loo helayo xawayaanka iyo dadka kale halkan ku noolba in loogu soo hagaajiyo Mahad Faarax Cabdilaahi.
Anigoo ah odayaasha deegaanka Ceeg ku nool, sidaa laajigeed booyada horena way keeneen oo ay ugu tala galeen doofaarka iyo xayawaanka haraadan laga waraabiyo. Tii labaadna waa taa maanta taagan ee laga waraabinayo.
Mahad Faarax booyad biyaa oo uu u siday daayeerada duurjoogtaa waxa weeye waa la soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay odayaasha magaalada iyo maayarka magaalada Qoryaale, waanu ka guddoonnay. Waxaananu ku guddoonnay inaannu daayeerada waraabin doonno, iyaga oo nafleyda dadka iyo xoolaaba ku haya dhibaato. Wixii soo bixiyey na waxaanu leenahay Ilaahay jeebka xasanaadka ha u geliyo. Wixii kale ee marbaa caawimaraya ee haddii bayda keliya duurjoogta daayeerka caawimarayana, waxa weeye Mahad inay ku soo hagaajaan.
Waxaan ku jiraa waqti kulul oo abaareed. Waxaan leenahay marka hore horta Ilaahay naga soo jabiya abaarta. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa maanta ninka la idhaaho guddoomiyaha Mahad Faarax oo ah guddoomiyaha ilaalinta duurjoogta Geeska Afrika. Waxuu halkan nagu soo gaarsiiyey hal booyad oo mar garanaysa ayay biyaa oo uu keenay markaa duurjoogta markaa kaymaha ku jira, gaar ahaan daayeerka oo u mudan oo degaankana magaranaysa ayay fara ba'an ku haya oo markaa biya la'aan wajahani soo food saartay magaaladana weerarayay dixdii. Waxaan leenahay marka hore ciddii soo bixisay Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen wax khayr qaba ha ku bedelo. Marka labaadna waxaan ugu mahad celinaynaa aan leenahay dadka dee degaanka waxaynaad u keentaan oo wixii kale markaa dee.
Aad ku soo tari karaysaan, aad ninkaa Mahad aad ku soo hagaajisaan.
Xoolahan nafleydan la waraabinaya waa xoolihii aan iyagu ceelna aan hadli karin, ceelna waxba ka cabi karin. Marka imika ceelashii oo kale sii go'ayo, qofkii 3 habeen 4 habeen uu miirayay oo uu ilaalinayay, subaxii markuu daboolka ka qaado daayaradii iyo ordaya ay usoo yaacaan, de way islaynayaan. Daayeerkiina nafli weeyaanoo xoolihii wuxuu doonaya inuu biyo ka cabo, ninkiina xoolihiisii iyo naftiisii iyo reerkiisii baa u baahanoo 3 cisho aanu u dhaamino ama 7dii cisho uu geelu qadi jiray baa ugu qaday qadsiiyo, hadhow toole dhibkii ka dhacaysa. Booyadaa biyana waanu guddoonnay, waxaanu ballan qaadanaa intii aan waraabin karno ee dakaraanka iyaga ah inaan waraabino, odayaasha magaaladana aan ku ballamino, cid kastoo ceel haysan aan kusii ballamino. Waa bal subaxa iyo duhurka labadaas ay yimaadaana aynu aad isaga waraabino si ayna inoo rabshin.
Haddii aan ahay beesha tuulada Mijadhoqley ee ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa ninka Mahad Faarax maanta noo keenay booyad biyo ah ee ka shaqeeya xawayaanka duurjoogta.
Biyaha hadde waa la soo bixiyey, waana loogu deeqay. Inankaa Mahadee weriyaana wuxuu ka soo kaxeeyey gobolka Togdheere, Burco. Booyaddaa biyaha wuu noo keenay. Wuxuu yidhi inan xanuunsanaysa baa booyaddaa biyaha idiin soo dhiibtay. Iyadana waxaanu leenahay Ilaaha casaawajallaa waxaanu uga baryaynaa caafimaad iyo dadka xanuunsanaya oo dhan ee islaamka ah oo dhan. Wuxuu soconayaa dadka abaaraha ay ku dhaceen iyo duurjoogta xawayaankaa dadkan laynaya ee lagu cuqubaynayo. Wixii kale debad iyo gudaba waxaanu leenahay magaalada iyo magaalooyinka nagu dhowba abaaruhu aad iyo aad iyo aad, Ilaahay baa abaarta saara, noo soo duceeya. Abaartu aad iyo aad bay ugu badan tahay, xooluhu waa liitaan, dadku waa la mid. Waxaanu leenahay dadkuna gacmaha isqabsto, Ilaahay ha baryo, Ilaaha caasaawajallaa.